26-ka Juun ma Soomaaliya mise Somaliland baa leh?
Somaliland baa leh. Wakaa. Waxaan ku caddaynayaa 1900 Soomaaliya 1-dii Luulyo ayay qaadatay xorriyadda ka qaadatay Talyaaniga. Somalilandna 26-kii Juun. Markaa dhowr cishay kala dambeeyeen maalmaha xorriyadda la yidhaahaa. Waka maalmo caana weeye.
Soomaaliya looga dabaaldegay lix.
Maya, dee waa qalad weeye taasi. Xaafad waxay xaafad ugu wareegtaa wax xasarad weeye. Markaa Somaliland baa maalintaa iskale, waa maalintii xornimada aan ka qaadanay Ingiriiska. Soomaaliya fowdada ha joojiso ayaa leeyahay.
26-ka Juun ma Somaliland baa leh mise Soomaaliya?
Ma Somaliland baa leh. Waa sida.
Sababta Soomaaliya u dabaaldegaysa beri loo diyaar garoobay.
Somaliland baa leh baan ku anigu.
26-ka Juun marka ugu horreysa ku soo dhawaado TV-ga waraysiga gaaban ee gobolka Burco. 26-ka Juun marka ugu horreysay aan garaadsaday ama aan caqli yeeshay waxaa lahayd Soomaaliya. Marka wixii ka dambeeyey ilaa iminka Soomaaliya iska leh.
26-ka Juun dee waxaa le Somaliland baa leh.
Soomaaliya u dabaaldegaysa beri loogu dabaaldegay Soomaaliya.
Somaliland baa leh, Soomaaliya way iskaga darsanaysaa. Somaliland baa markaynu calanka qaadanay Hargeysa calankii laga taagay. Waa maalintii lalahaa ka nasaar ka nasiib itibacda lahaa weeyaan. Hargeysa calanka laga taagay innagaa lahayn. Dee way naga qaadeen macal calanka innagaa samayna way naga qaadeen. Koodhi sidii baanaynu ugu haystaanoo dee wanagii isku darsannay. Markii dambena wanagii ka soo goosannay. Dee markaa markii ugu horreysay waxaa lahayd Somaliland. Calanka 26-ka Juun Hargeysa lagu qabtay.
Way dabaaldegayaan, maxaa leedahay beri baa loo dabaaldegaya Soomaaliya?
Waxay isaga dabaaldegayaan iyagu dee tii horun bay haystaan. Innagu wanagii ka goosannay ka degnay dee tareenkay saaraayeen. Tareen kalenu samaysannaa. Dee kolley markii u horreysay innagaa lahayd. Wixii dambe sidii laga doono sidii laga yeeli doono mooyi. Innagaa lahayn markii horreysay 26-ka Juun. Laakiin dee in laga hadlo weeyaan dee dowladda iyo xukuumaddu ka hadashay iyo baarlamaanku iyo hanta warnagaa 26-ka Juun lahayna dee noo daaya. Soomaaliyana inagama hadhin walaadanka way naga laalaataa. Dee ha la iska furfuro.
Walaal, waan ku dhowahay. 26-ka Juun waxa iska leh dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa iska leh. 26-ka Juun waa 1960-kii, waa calankii Ingiriiska markii laga qaatay dowladdii Ingiriiska aynu ka qaadanay gumaystihii ee laga taagay Hargeysa. Waxaana iska leh Somaliland baa iska leh.
Marka maxaa leedahay Soomaaliya berri waxay u dabaaldegaysaa 26-ka Juun?
Maalinteynay weyneynaysaa, innaga inoo dabaaldegaysaa, inoo dabaaldegala waa mahadsantiin baan leenahay. Haddaa fahanteen, Soomaaliya oo dhanna waa inooga dabaaldegaya, maalinteynaa la weyneynayaa, dee ilaa caalamkaa laga weyneynayaa, inoo weyneeya, waa mahadsantiin baan leeyahay.
Soomaaliya Somaliland hadday noqoto 26-ka Juun Somaliland baa leh, taasna caad ma saarna.
Maxaad ku cadaynaysaa marka?
Waxaan ku caddaynayaa xornimadii Soomaaliya gumaystihii isticmaarkii waxa ka hor qaadatay Somaliland, taana oo la ogyahay. Soomaaliyana waxaan leeyahay ninkiis dhigtaa dhashiisu qadaa soo barbaaraabaya.
26-ka Juun Soomaaliya leh. Maxaad ku caddaynaa? Mina iyagaalo waa maalintii dee dhibidhiskooda ay darafka heleen.
Ma maalin ay qadiyad u soo dagaalameen oo ay soo halgameen baa mise waa mid ay iska magacaabteen isaga dabaaldegaan?
Tameeyo mid iska magacooda ku dabaaldegaan. Oka. Asliyan innagaa lahayn, laakiin iyagaa qaatay. Oo inagu inaga ka caarnay calankeenni. Ma garatay? In laga kari waayeen toddoba bixinno. Ay toddoba bixi waayeen. Markaa odayaashiin baa halkaa ina gabayo. Markaa iyagaa dee qaatay halkii ka qaatay libinta. Laakiin libinta innagaa lahayn.
Salaam asxaabta qaaliga halka naga daawanaysa waa page-ka Amiira Shire, gaar ahaan qaybtiisa gobolka Togdheer. Su'aashaan maanta dadweynaha weydiinayna waxay noqon doontaa. Asalaamu calaykum, walaal kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinayay. Su'aasha waxay ku odhanaysaa 26-ka Juun ma Soomaaliya mise Somaliland baa leh?
Somaliland baa leh. Wakaa. Waxaan ku caddaynayaa 1900 Soomaaliya 1-dii Luulyo ayay qaadatay xorriyadda ka qaadatay Talyaaniga. Somalilandna 26-kii Juun. Markaa dhowr cishay kala dambeeyeen maalmaha xorriyadda la yidhaahaa. Waka maalmo caana weeye.
Hadda maalinka beritoole waxaa loo dabaaldegi doonaa 60-ka Juun magaalada waddanka Soomaaliya. Marka maxaad ka leedahay?
Somaliland.
Soomaaliya looga dabaaldegay lixdan.
Maya, dee waa qalad weeye taasi. Xaafad waxay xaafad ugu wareegtaa wax xasarad weeye. Markaa Somaliland baa maalintaa iskale, waa maalintii xornimada aan ka qaadanay Ingiriiska. Soomaaliya fowdada ha joojiso ayaa leeyahay.
Dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxay ku odhanaysaa 26-ka Juun ma Somaliland baa leh mise Soomaaliya?
Ma Somaliland baa leh. Waa sida.
Sababta Soomaaliya u dabaaldegaysa beri loo diyaar garoobay.
Somaliland baa leh baan ku anigu. Waa sida. Ya.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Maxaad ku caddaynaysaa? Anigu Somaliland baa leh baan.
Kala kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinay su'aal maanta dadweynaha weydiinay. Su'aasha waxay ku odhanaysaa 26-ka Juun ma Soomaaliya mise Somaliland?
26-ka Juun marka ugu horreysa ku soo dhawaado TV-ga waraysiga gaaban Ee gobolka Burco 26-ka Juun markii ugu horreysay aan garaadsaday ama aan caqli yeeshay waxaa lahayd Soomaaliya. Marka wixii ka dambeeyey ilaa iminka Soomaaliya iska leh.
Dhow page-ka Amiira Shire, waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinayay. Su'aasha waxaa ka odhanaysaa: 26-ka Juun ma Soomaaliya mise Somaliland?
26-ka Juun dee waxaa le Somaliland baa le.
Soomaaliya u dabaaldegaysa, berri loogu dabaaldegay Soomaaliya.
Somaliland baa le. Soomaaliya way iskaga darsanaysaa. Somaliland baa markaynu calanka qaadanay Hargeysa calankii laga taagay. Waa maalintii lalahaa ka nasaar ka nasiib utibacadda lahaa weeyaan. Hargeysa calanka laga taagay innagaa lahayn. Dee way naga qaadeen macal calanka innagaa samaynay, way naga qaadeen koodhe. Sidii baanaynu ugu haystaanoo dee wanagii isku darsannay. Markii dambena wanagii ka soo goosannay. Dee markaa markii ugu horreysay waxaa lahayd Somaliland calanka 26-ka Juun Hargeysa lagu qabtay.
Way u dabaaldegayaan, maxaa leedahay? Berri baa loo dabaaldegaya Soomaaliya.
Waxay isaga dabaaldegayaan iyagu dee tii horun bay haystaan. Innagu wanagii ka goosannay ka degnay dee tareenkay saaraayeen, tareen kalenu samaysanna. Dee kolley markii u horreysay innagaa lahayd. Wixii dambe sidii laga doono sidii laga yeeli doono mooye, innagaa lahayn markii horreysay 26-ka Juun. Laakiin dee in laga hadlo weeyaan, dee dowladda iyo xukuumaddu ka hadashay iyo baarlamaanku iyo hanta warnagaa 26-ka Juun lahayna dee noo daaya. Soomaaliyana inagama hadhin, walaala ka way naga laalaataa. Dee ha la iska furfuro.
Hay, waa mahadsan. Macallin kale, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinayay. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: Somaliland 26-ka Juun Somaliland baa mise Soomaaliya?
Walaal, waan ku dhowahay. 26-ka Juun waxa iska leh dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa iska leh. 26-ka Juun waa 1960-kii, waa calankii Ingiriiska markii laga qaatay dowladdii Ingiriiska aynu ka qaadanay gumaystihii ee laga taagay Hargeysa. Waxaana iska leh Somaliland baa iska leh.
Marka maxaa leedahay, Soomaaliya berri waxay u dabaaldegaysaa 26-ka Juun?
Maalintaynay weyneynaysaa, innaga inoo dabaaldegaysaa, inoo dabaaldegala. Waa mahadsantiin baan leenahay haddaa fahanteen. Soomaaliya oo dhanna waa inooga dabaaldegayaa. Maalinteennaa la weyneynayaa, dee ilaa caalamkaa laga weyneynayaa. Inoo weyneeya, waa mahadsantiin baan leeyahay.
Hay, waa mahadsantahay walaal. Salaamu calaykum, walaal, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: 26-ka Juun Soomaaliya mise Somaliland?
Walaal, waan ku dhawaay page-ka Amiira Jire. Su-aashaad weydiisay waxaa le 26-ka Juun waxaa le Somaliland.
Maxaa ku caddaynaysaa? Berrito waxay u dabaaldegayaan Soomaaliya.
Ya.
26-ka Juun bay dabaaldegayaan. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: 26-ka Juun Somaliland baa mise Soomaaliya?
Wacalaykum salaam qaali, waan dhowahay. Amiirana page-keeda waan ku dhowahay. Soomaaliya Somaliland hadday noqoto, 26-ka Juun Somaliland baa leh, taasna caad ma saarna.
Maxaad ku caddaynaysaa marka?
Waxaan ku caddaynayaa xornimadii Soomaaliya gumaystihii isticmaarkii waxaa ka hor qaadatay Somaliland, taana oo la ogyahay. Soomaaliyana waxaan leeyahay ninkiis dhigtaa dhashiisu qadaa soo barbaaraabaya.
Kale kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: 26-ka Juun Soomaaliya mise Somaliland?
Mee, Somaliland baa 26-ka Juun.
Maxaa ku caddaynaysaa Soomaaliya?
Dee waxaa la yidhi raggu waa xiniye xiniyo dabadood. Markaa xiniyo Somaliland ayay Soomaaliya ku sheegaysa 26-ka Juun. Saa daraaddeed Somaliland baa 26-ka Juun. Soomaaliya waxay leedahay raadsato masaawiye.
Mahadsantahay walaal. Amiira Shire, waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinayay. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: 26-ka Juun Soomaaliya mise Somaliland?
Soomaaliya leh.
Soomaaliya.
Haas.
Maxaad ku caddaynaysaa?
De waxaan ku caddaynaya dee Soomaaliya leh oo dadku waa ka jawaabay. Dadku waa ka jawaabay.
Salaamu calaykum walaal, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: 26-ka Juun Soomaaliya mise Somaliland?
Asalaam, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiyo bahda saxaafadda. 26-ka Juun.
Somaliland baa mise Soomaaliya?
Maya, waxaa le Soomaaliya.
Maxaad ku caddaynaysaa Soomaaliya?
Yaa dee waxaan ku caddaynayaa horta dee waa u gaaro mar walba dee waxay tahay 26-ka Juun Soomaaliya ayaa xusta dee.
Miya iska xusaan mise waxa ku xusaan qadiyadii soo dagaalameen?
Wallaahi taa dee warkeeda anigu ma caddayn karo, laakiin Soomaaliya ayaa iska leh.
Page-ka Amiira Shire, waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinayay. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: 26-ka Juun Soomaaliya mise Somaliland?
26-ka Juun Soomaaliya leh.
Maxaad ku caddayn?
Maxaad ku caddaynaa? Mina iyagaalo waa maalintii dee dhibidhiskooda ay darafka heleen.
Waa maalin ay qadiyad u soo dagaalameen oo ay soo halgameen baa mise waa mid ay iska magacaabteen isaga dabaaldegaan?
Tameeyo mid iska magacoodana ku dabaaldegaan. Oka.
Asliyan yara.
Asliyan innagaa lahayn, laakiin iyagaa qaatay oo inagu inaga ka caarnay calankeenni, ma garatay? In laga kari waayeen toddoba bixinno ay toddoba bixi waayeen. Markaa odayaashii maalkaayna gabayoo markaa iyagaa dee qaatay, halkii ka qaatay libinta.
Laakiin libinta innagaa lahayn.
Kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aalaha maanta dadweynaha weydiinaya. Su-aasha waxaa ka odhanaysaa, 26-ka Juun ma Soomaaliya iskale mise Somaliland?
Somaliland baa iskale. Waxaan ku caddeynayaa 26-ka Juun waxaan ka qaadanay xornimada Ingiriiska. Aan ka qaadan.
Marka waxaad leedahay way naga boobtay Soomaaliya iyo innaga Somaliland baa lahayd.
Somaliland baa lahayd oo naga qaadatay. Maanta.